Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Galabta halkan waxaa noo fadhiya Abwaan Garaad Nuur Xuseen oo mar kastaba nagaha qabtira suugaanta oo Ilaahay ku abuuray. Galabta wuxuu nala wadaagi doonaa gabay la yidhaaho Dhuuxa Gaabane. Haddaba Dhuuxa Gaabane inta taqaana ayaa maaragtay in badan ahaan doonta. Abwaan Garaad Nuur Xuseen, soo dhowow. Gabaygii maaragtay aad ugu tala gashay magaciisu ahaa Dhuuxa Gaabane, falyatafadal.
Maasha Allah, Cabdullah, waan dhowahay. Soomaali meel kastay joogtana, inta i daawanaysay, inta i daawan doontaba, intanaba waan salaamayaa.
Insha Allah.
Waa sax, gabayga magaciisu waa Dhuuxa Gaabane. Haddii wax badan aad gabayo jacayl ah oo lacalla ah
Hal rumaha yimid galabta yey.
Aad iga dhegaysateen.
Hal runa.
Galabta waa marwadeyda khaaska ah midaan ugu talagalay.
Aad iyo aad.
Waa layskala soo tegey.
Qajajac iyo buura isla fuul iyo
wixii hore maxay aheeday, lacalla iyo hoga tusaaleyn iyo saasay ku fiicnaa laheeday iyo waxaas layskala soo teg.
Aad iyo aad.
Marka ku soo dhowaada gabaygii Dhuuxa Gaabane.
Dhuuxa Gaabane macnaha wuxuu ka turjumaya duriyadda marwadaada khaaska halka ay ka soo jeedo aad ayadana ku ammaanaydo. Falyatafadal, dhegaysa habboon.
Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, dhammacdee jacayliyo sidou igu fiday dhuuxa ama iga dhaadhacay qalbiga waan dhex marayaye, lafeentii dhaqaaqdiyo dhammaan dhuuxa igu yaace, dhegta maqalka dhiigiyo wadnuhu wax isma dhammaane, xididkow dhex maray jirtiyow degay dhammaanteede, inta dhiman haddii laga hadliyo gabadha dheheeda dhaayuu aday ku arkayaan dumar dhammaantiise, qalbigaygu dhalanteedka iyo hadal dhib ku geysta iyo dhaawac ma ogolo xumaan dhibic ku gaartaye, sidaa tahay dhallaan ubaxa oo ugubi dhowrayso, dhemerkaaga moogtahay inaan dhaawac ka ilaalshe. Dhexda dabacsan dheegaaga siman quruxda dheeraatay, dhaldhalaalka nuurkiyo gacmaha luqunta bacdhaftay, dhegta wacan cabbaaryaha ku dhigan dhunta idilkeeda, sanka dheer timaasoo dhece dhaafay dhabarkaaga, dhan kastoo la eegaba ilaa xuma ka dheereeye, waa dhaladka Soomaali iyo dhuuxa gaabanahe, waxaa dhalay dhal boqortooya iyo abba magac dheere, dhabta hooyadii saartay waa dhowrsantii dumare, allow dhowr dhigeed lagama helo duni dhammaanteede, sunniyaa isdhaafiyo indhuhu dhaxalgal weeyaane, tillaabada dhagteed iyo yartan socodka loo dhiibay, dhaqdhaqaaqa laafyaha xibnaha idil dhammaantooda, sunniyaha qofkii dheedahow si u dhalaalayo, ilka leesla dhigay een lahayn xanaf dhibaataysa, afka dhuxula ah ciridkeeda dhilan dhawaqa suuraysan lama dhaafi karo oo qalbiga wou dhadhamayaye, allow dhowr dhigeed lagama helo duni dhammaanteed, allow dhowr dhigeed lagama helo duni dhammaanteed.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaangaraad Nuur Xuseen oo marwadiisa iyo duriyadda ay ka soo jeedaa aad iyo aad gabay ugu ammaanay. Waxaan leeyahay abwaanada Soomaaliyeed, nin waliba marwadiisa iyo marwayaasha la sidaa iyo si ka wanaagsan ha u ammaano. Dumarkeena Soomaaliyeed ha la saro mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.